Maalin wanaagsan saaxiibada ku xihan barteenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta ee Galka Media diiradda ku saari doonnaa qorshaha Siciid Deni ee doorashooyinka. Maxaad kala socotaa abaabulka u wado Madaxweyne Siciid Deni? Maxaad kala og tahay in xilligan dhinac loo buusay Ra-iisul Wasaare Rooble? Kaalinta Farmaajo uu ku leeyahay qorshahan iyo xogihii ugu dambeeyey shirka Garowe ee 21-ka ilaa iyo 23-ka bishan loo madalsan yahay ayaynu maanta diiradda ku saari doonnaa warbixinteenna Galka Media. Balse marka hore, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan barteenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Warbixintana like saar una sii share garee saaxiibadaada kale. Waa tahay, haddii aan ku hormaro xaaladda siyaasadeed ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha xilligan taagan ku tilmaamayaan mid u baahan faham dheer. Shirka Garowe ka dhacaya iyo go'aanka wadajirka ah ee ka soo baxay dowlad goboleedyada ayaa loo arkaa mid madaxweynaha Puntland uu kaga takluusayo siyaasadda curtunka ee Ra-iisul Wasaare Rooble. Siyaasiyiin dhowr ah oo ka tirsan Puntland, si weyna u dhaliili jirtay siyaasadda Madaxweyne Farmaajo, ayaa hadda u jeedinaya eedeymo Ra-iisul Wasaare Rooble, iyaga oo odhanayo doorasho ayaa loo diray, waa maxay awoodaha uu la soo baxay Siciid Deni? Waa hogaamiye mayal adag, waxa uu kaalin weyn ka ciyaaray siyaasaddii looga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu markaa baalaha ka rifay Midowda Musharaxiinta. Haddana waxaa muuqata in shirka Garowe uu awoodda ugu tirayo Ra-iisul Wasaare Rooble. Dad badan ayaa markaa aaminsan yihiin in Siciid Deni uu yahay musharax bannaysanaya garoonka si cid kasta uu arko inay saameyn ku yeelan karto uu meesha uga saaro. Haddaba waxaa markaasi soo baxayay kalluumaysiga uu wado Madaxweyne Siciid Deni. Inta badanna waxaa la sheegay in dowlad goboleedyada kale ee shirkaasi qaybta ka noqon doona dhowaan ka dhici doona Garowe uu u sameeyey ballanqaadyo waaweyn oo uu markaa inuu xubno ka siinayo dowladda cusub haddii uu ku guulaysto xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa qorshahan sidoo kale waxa uu markaa u noqday mid dhoosha dambe ka qoslaya, sida dhinacyo badan ay markaa tilmaamayaan. Xilligan Siciid Deni waxa uu noqday mid markaasi ilquudinaya waxa ka socda guud ahaanba siyaasadda ee dalka, waxaana markaasi jirta in guud ahaanba markaa ugaarsi uu bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Isbedelada mowqifka Puntland iyo Jubbaland ayaa loo arkaa inay xilligan daaqadda ka tuuri karto Ra-iisul Wasaare Rooble arrimihii kala duwanaa ee markaa doorashooyinka uu waday. Haddaba daawade, maxay kula tahay xilligan qorshaha Ra-iisul Wasaare Rooble ka dhan ah ee uu wada Siciid Deni? Miyuu hergeli karaa ayay kula tahay? Yaad is leedahay qorshahan wuu ka dambeeyaa? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, warbixintanna usii share garee saaxiibadaada kale. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa, daawadayaal, in aad rukumataan barteenna YouTube ee Galka Media, sidoo kale like iyo follow aad dhahdaan page-keenna Facebook ee Galka Media. Mahadsanidin.